Qabo.
Ha dhicin hooy, maxaa dirac dheer, dirac dheer iska hagaaji.
Dirac dheer, diraca dheer kala ii sheegtay igaga darna maxaa?
Baa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa way eedo? Bismillah, khayr sheeg.
Eedo, kheyr baa soo socdo.
Haye.
Haddaa adii ani isgarabsanane wax badan way
Eedo, ana markasta garabkaa ah, eedo macaan.
Eedo, horta naagtan guriga joogto oo surqadaha oo iska dheer.
Tan siman waa la qabaa.
Waaba nacayb, eedo macaan.
Hortaa eedo, anaa dhacay hortaa.
Gabadhii uu jeclaa oo walaashiis ahayd, iyada walaashiid ahayd baa isbaranay.
Hee.
Gabadhu waa gabar fiican. Adiga inay maami jecleedna way ii sheegtay, ay isjeclaayeen, ma fahantay?
Haye.
Marka eedo waxaan ku iri, maami maadaama isjecleedeen, asasta ka waran haddaad isguursataan? Markaas tiri walaashee buu qabaa.
Eedo, waa run, walaashiis buu qabaa, sidee isku guursan karaan?
Waa inaan kala furno.
Xataa haddaa kala furmay isguursan karaan ba eede.
Waa isguursan, maxaa waa isguursan karaa hadday kala furaan. Soota gabar markay maanta oo gabar nin naag qabo markay gabadha ka dhimato, soota walaashiis guursan jiray.
Hadda ma dhiman eedo, waa taagan tahay.
Ayadoo nool xitaa hadday kala tagaan waa isguursan karaan eedo, wax dhiba ma lahan, ma fahanti?
Eedo, halka eedo
Diintu waa u banaysa, laakiin in laisla guursado bis ee diinta diiday.
Eedo, Ma naagtaas walaasheed inay boos ka qaado marta umaleyna arma eedo cadow karta noo wada naagtaas oo siyaasad kala wadataa.
Shalay Waxay igu tiri, ya nin baa guursan rabaa, wiilkaagu ima rabo. Marka anigu waxaa fahmay inay anigu idejinayso.
Sax.
Guurka iyo wixii soo dedeji inay leedahay oo guriga ka bixi ay leedahay walaashay.
Ilaahay maami naagta mis ogolyihin eedo macaan.
Way is rabaan, way is ogol yihiine. Anna waxaa iri 2 maalin isii. Maanta waqtiga wuu ii bilaabmaba maanta total saasuu waqtiga iigu bilaabmaba maanta iyo beri unbaan haystaa.
Eedo, horta Hawsha ma fududa kow dheh.
Way fududahay.
Naagtana xaamilo waa soo u furmay haddana.
Eedo, waxaa rabaa saliid iyo oomo inta isku darno iyo shaambo abalkaas balkas ugu daadinayna.
Eedo macaan, cunuga walaalkay baa dilaynaa.
Cunuga walaalka inuu dhalan see ku ogaatay? Ayadaaba aabeed la ogeynay. Eedo macaa, maxaa qaldan? Maxaa ku caddayn karaa walaalka inuu dhalay?
Walaalka ku caddayn karaa dabada gabar noo imaada joogto.
Haye, Walaalkaadii hore oo la waanayay oo ekay ahay, naagtaneed saaxiib bay la ahayd. Gadaashiis inay ninkaan soo martay maxaa ka ogtay? Ninkaan fardu far habaana loogu garay inaa qoorta laga qabto laisku geeyo waab ogtahay. Maxaa ka ogtahay naagta meesha wax ka keentay, eedda maxaa?
Wallahi eedo ma ogi, laakiin waxaa ogahay inay wiil
Adi ilmo baa qabtaa, caqligaada sidaas uma fikirayo, laakiin waxaa la yidhi kor waaye waa wada indho.
Sax.
Aniga marka waxaa shaambo iyo saliid iyo balaayo dhan inta isku dardarno carradaasoo dhan mwah, inaan ku Ya.
Eedo macaan, dan la ogaada ka waran. Dan la ogaada ka waran.
Mana la ogaanayo. Naag adoona oo hoos kuu joogo madowga ii keen, gurigee noo hagaajinaysaa le, saliidan anaa ku daadinayo.
Eedo macaan, eedo macaan, ma ka deysid.
Aniga aniga Walaasheed baa hadda la guursanaya, guurkaas baraba inaan ku hor istaago oon maami ku daro.
Reerkaas ina soo galaan marin baa.
Nin baa guursanaw, wiilkaagu ima jeclo, ima yeelayo, bababa eedo ninka guursanaw.
Haye waaye, hadaa naagta intaas dhib aa maro oo cunuga aad dillo oo maami diida ka waran sheekadan. Uu dhahay naagteeda baa rabaa. Ilaa qof ma qabsan karo eede.
Ma diidayo maami, ma diidayo. Anaa ka awood badan, anaana war u sheega. Mideeda kaleetana hadduu xitaa diido xitaa kore horta oo iyada soo na dhaaf meeda. Hadda cunugay dhasho awoogiis lama yaqaan, oo maxaa la dhihi jir fir iyo farac meel u galo lama yaqaan. Saas baa guriga eeta maxaa noogu joogtaa. Marka waxaa rabaa wax kasta Hadday dhacaan eedo waxaa
Eede waaye, hadda naagta kale ma la yaqaana waaye. Naagta kale ee Sacdiya aabeed ma la yaqaana, ilaa habarta laba gabdhood bisa korsatay.
Wuu joogaa la yidhi odayga dhalay iyada waa odayga hadda joogaa la leeyahay, inkastoona is arag aniga, laakiin odayga joogo oo middan soo bixiyey waa midda Sacdiye dhalay. Marka aniga waxaa rabaa ilmaha nasabiyadda iyo meelay tirsadaan awowgood la yaqaano.
Sax.
Fahanta? Marka eedo, haddii maxkamadna lasoo istaajiyo xitaa dhab afka isku sii, waxba ma ku ogin, ma ogisay ku dhaceen.
Eedo Waa samayn karaa, laakiin eedo macaane hawsha soo fudud baa.
Taas mii samayn kartaa adugu? Haddana walaasheed baa la aroos raba, aroos ka saara maanta waxaa iri ninka dib u celi ha.
Haye dumaashiday, ala dumaashiday ku jeceliyaa, ala ku jeceliyaaye. Maxay maanta noo koranaysaa?
Qadaan qarsanayaa, maxaa dhacay?
Haye, warisi arooska walaasha goorma waaye?
Aroos maxay?
Midka walaasha qarsanay ma arxma wax kaa rabto, xoolaa kaa raba mise meelkaa kaa wara lagu dhahay?
Arooska sheegaysa muxuu yahay? Ani arooska sheegaysa ma ogi.
Oo kaalay, ma ogid walaasha arooskeeda?
Ma ogi ani arooska.
Sacdiya.
Sheegaysa ma ogi arooska sheegaysa.
Hooga ba'ay.
Aroosaya. Maada aroosaya.
Naa walaasha kaa yaraa walaalka kor qaaday ee Sacdiya, ma ogid arooskeeda dhacay?
Adi fiiri, waaliha ila soo gelinay. Waxaan saxa ii sheeg, walaasha arooskeeda ma ogi. Walaasha arooskeeda intaan ku ogahay?
Waa ogaa inaan lagu tirsanaynin oo wax qof dhintay nool laga quusto inaad tago ogaa, ma garatay? Laakiin heerkaas ina gaalis ma umalaynaynin.
Heer hooyadaa walaashay.
Ani xaggaad ka keentay ilan Sacdiya isma taqaaniin, xaggaad ka keentay in la aroosayay iyo xaggaad ka keentay adi?
Ka war.
Waan la yaabay, wararka ka keentay.
reerkii aqooni Oo Sacdiya aqooni oo hooyada aqooni aa wax kasta guriga ka socda, wax kasta ku dhacaya aan ogahay.
Xaggaad ka keentay?
Saaqa camal soo dhex taagan reerkiina waxba ka ogeyn, walaashay guurkeeda ma ogid.
Buuqaaga baryahan waan garaystay, moogtaa, qayladaadi iyo hadalkaaga iyo murankaagi waan garaystay. Adi xaggaad ka keentay warkan iyo buuqan iyo xaggaad ka keentay?
Runtaa ku dhibayso, walaashaa way guursanaysaa, nin baa guursan.
Ninka Guursanaysaa muxuu yahay?
Dee nin baa guursan, maxaa guursan? Hooyaa baa guursan lahaa.
Ninka guursanaysa magacii?
Magacii Hooyo ninka maanta la guursan lahaa.
Ah. Dee may haddaaba soo maqashay warkoo dhammaystiranaa la keenaa.
Dhegeyso.
Kolley haddaad wax geynaysa, war geynaysid, warkoo dhammaystiranaa la keenaa.
Dhegeyso, waxaas wax kugu filanbo, warka kugu filanbo in lagu soo sheego walaasha guurkeeda aan lagu soo
Maya, waa la iin soo sheegaa dee wax dee yani iska kutribteenaho meelahaad kasoo maqashay ma ogi. Wax sax hadduu yahay waa maqli lahaa.
2 cisho kadib arooskeedu waa. Maxaan ku yidhi?
Maba dhici karto, maba dhici karto.
Way dhacaysaa.
Say ku dhici kartaa? Anigii la dhashay oo hal hooyana wada dhashay ma ogi, say kusoo ogaatay adi? Midda kale, hooyo xataa haddaad Sacdiya aanan ka maqlin, hooyadii baan ka maqli lahaa.
Dimiri darada, doqonnimada iyo nacasnimada lagu sheegi waayo, ma fahamti? Iyo reerkaas inay ku tirsanaynin oo waxba ka ahayn oo lagu xisaabsanaynin oo annaga bis hasha dahay dhalay daa kasoo jeeda annaga nagu baali xuftays, ma fahamti? Gurigaa waxba kama tihid, walaasha agteedna waxa kama tihid.
Walaahi waxaan kaa horta adiga waxba lagaama weydiinay, ma fahantay? Ee warka haddaad ii keenaysid maad ii dhamaystirtin. Kolley war baad soo qaaday, war baa raadisay.
Maa dhegeyso.
Ruufyaanimadii war raadis baad ku darsatay, ma warka si fiican igu dhamaystirtin.
Idhegeyso. Idhegeyso, anigu ruufyaanimo intaa
Hadda waxaa daaba sheegaysid bal caadi igu dhamaystir. Waxa guursanaya, ma goorta la guursanaya, waxa dhan ii sheeg. Haddii kale waxbaad soo maqashay, waxna war beenaad keentay, awal horeba iskala aamusan.
Adigu dhagaha dadka maqlaan miya? Maanta dhan kugula hadlay walaasha inay guursanayso, 2 cisho kadib guursanayso, ninay guursanaysaa, haddaba naagay guursan lahayd.
Wallahi
Nin unbay guursanaysaa, nin haddaba waa nin ay guursanaysaa, ma fahanti? Wax lagaa qariiri koley ani garan maayo.
Maya, loo joogay, bal horta loo joogo, wax walba waxaa la dhahay wax jira, war jira cakaaro imaan, ma fahantay?
Guriga Hadda calaa kulli xaal arooska walaasha laba bir kadib waayo. Isdiyaari, isna naash, makeupkani waxaa dee meelaha kulli ka shaaftee, dhar hadda soo iibso.
Maxaa shaafteen? Ninaa qaba, ninkay qabaa bixinaye.
Walaashaa kuma cisayna golada shaaftada maxaa kugaa horta?
Maya,
Walaashaa waxay arooska walaashaa inay qabaqaabisid hoolka akriisid Hoolka akriisid ahayd oo labiska iyo makeupka ka dhistid ahayd oo lagaa qariyay, maxaa dhis horta?
Naag wax ka weynaa. Maya, arooskaas hadduuba jiraba.
meesha cid kaasoo ma horta isku aadan horta ceebtaa.
Arooskaas hadduuba jiraba, ya arooskaas hadduu jiraba, inuu jiro ilamaba ahaba.
Laa, wuu jiraa, Wuu jiraa.
Ilamaba Laakiin hadduu jiraba ay dhacdaba.
Hadda ka wardoon hooyadaa iyo walaaladaa iyo wax maadaama wacdid wax dhalaa arooska maxaa laga qariyay? Kalagaa qariyay waa ujeedaay, laakiin wax jira cakaara imanayaan islaashnaashaa ku leeyahay.
Galowgii luuqgalowgi matana ku darsata ruufyaanimo iyo warkeen. Hooy hooy, ma joogto miyaa maanta?
Hooyo, qof hooyo.
Haa, hooyo.
Waan yaabana albaabkiisa sacdiyaan ku mooday.
Hooy, laakiin waa xanaaqsanay maanta, hooyo.
Maxaa?
Maxaa anay ma dhalin miya arooska Sacdii? Maxaa iga qarsantaan, hooyo, ani?
Bismillahi raxmaan raxiim, bal shidaanka iska naar.
Hooy, maxaa ani, hooy, ima dhalin ani malaynaa marka hore waxay Sacdii xumays waxaas ahayd, hooy, ima dhalin ani.
Maya, waa gabadhayda toon ku fahansane guriga sida loo hagaajiyo hawshii aad ka yaabtay miya?
Maya, Sacdiya in la aroosiyo oo laba beri bes arooskeedi ka dhimatay waa iga qarsan. Maanta dhan reerka igu tiqtiqsan jiray, awal bay igu cayn jiray, walaasha arooskeeda lagaa qariyay, walaasha arooskeeda 2 beri baa ka dhiman. Hooy, ma weligood ba reerkana qabaan iyagoo saas ugu dhiba.
Horta qayladii oohintii iyo calaacalkii iyo yoolka niga jooji.
Wallahi aniga, wallahi billahi
Sacdiyaa sidii hore ma way soo hanuuntay, dirishada hala hagaajiyo.
Miday aroosi rabtaa, hooyo, hadalkayga dhegeyso.
Ninka ilaa aroosi rabteen anigu ogeyn ee la ii sheegay maxay tahay? Hadday gabadhu wax ii qabatay, guriga kala badbadashay, shaqayso, ay naag wax qabsanaysa noqotay, gabadha may guursanaysaa?
Ana guriga maan soo gala, hooyo. Midda kale reerkana qaba maxaa ogeysiiyey? Dimaashada maanta dhan jikada saas igu tiqtiqsanaysa, caayaysay.
Maxay leedahay?
Dalagaa malaha awalba laguma rabin, arooskii walaasha waa lagaa qarsan oo cilaan maad marsana, maanta ani lagu caynay.
Subhan, yaa la guursanayaa?
Saacadiyo. Hooy, maxaa ku dhacay?
Nadira dheereedii sheegtay baa igaga daran. Maxaa tirna Sacdiya la guursanaya?
Hooyo, arooskeeda 2 maalinaa ka dhiman ala dhahay.
Wallahi Na waxaas waa been.
Ninayna aroosi rabtaa. Hooyo, maaha been.
Samaysteen.
Hooy, intay ka keeneen iyaga?
Ma Iska
Iyaga intay ka keeneen? Inta kale iyada soo diga haddana, hooy, isbedelaan ka arkaa, maxaa?
Isbedelka gurigayga shaqadeedan waa arkay, hooyo. Anu gabadheedi soo matid, curadeedii soo matid, soo kuma sheegaan waxaa jira.
Hooy, ani inta laga imaaday.
Kala jecel
Hooy, ani waa iga jeceshahay Sacdiyo, waayo maalin walba maxaan ku wax kasta iyadoo igu sameynaysaan kuu sheegay. Hadda reerkii aniga
Waxay leedahay waxaad iga jeceshahay.
Reerkii aniga i qabay, reerkii aniga i qabay i imaaday. No, arooska walaasha ma ogid miyaa? Awal cid maad lahayn, awal reerka cidays ku rabin, waa kan arooska walaas cilaan maad soo marsa, amaanta dhan lay dhahay. Intay ka keeneen, hooyo?
Ka guursanayana waa yaa la dhahay marka?
Anida, hooy, maxaa ka ogahay ninka guursanaya? Ninka guursanaya maxaa ka ogay? Ninkii hore oo maxaan kuu sheegay, ninkii hore ay isla socdeen oo mar dhexdaas isla socdeen, waxa wuxuu igu yiri waa kala harnay, ma fahantay? Way hartay i dhahaan Sacdiyo.
Ninkay guursanayso ay reerka og yihiin inana ogaan.
Ani soo kuma dhihin hooyo, islaantana iimay imaanin. Gabadhan meesha ay ka keentay, ani Sacdiya maalin hore islaantu warar ay isdhehdheheen iila timi, soo ma ku dhihin hooyo? Meelay ka keentayna aanan ogeyn, soo ma ku dhihin? Ani waa hooyo, waxaa ka shakisanayba Sacdiya iyo islaanta inay xiriir leeyihiin.
Safarkii mu ka imaado?
May, kamu imaanin.
Kama imaan sooma?
Ha, islaanta iyo Sacdiya inay xiriir leeyihiin ani ka shakisana hooyo, waayo naagta dumaashada iyo Sacdiya isma yaqaanaan, habarta iyo Sacdiya is yaqaanaan.
Meel bay ka qardan tahay. Meel weyn bay ka qardan tahay.
Habarta xunee lugaha qalafsanay Sacdiya is yaqaan hooyo, habartaas xun.
Anaa habarta meel saar soo kuma dhihin.
Habarta hooyo, ani baryaan xagganayba ka wareeganaysaaba, maalin ima soo aadaysabe. War bay saas u raadinaysaa, war.
Anaa habarta meel saar. Dumaashada naqas ku dhajin kara, adaa ba faa'iido lahayna. Orday dhaaf, orday dhaaf, aroosna ma jiro waa.
Hooyo, wuu jiraa arooska, wuu jiraa, wuu jiraa. Bal marka arooskaasi soo baxa, aniga Sacdiya baa kala dhimanaynaa.
Horta degdega jooji, dhegeyso. Weligaa waxaad maqashaa kusoo degdegin.
Hooy, adi haddaa diinta lagu imaado.
Aniga hooyadaa baan ahay. Gabadhayda guurkeeda aanan ka warhaynin, naa kale iga warhaysa maxay tahay?
Way war jiraa warta cakaarima, laakiin wax Soomaali waxaa la Soomaali waxaa la dhahay been ma baamaa, laakiin waxbay soo maqleen.
Waxaas waxba kama Waxaas waxba kama jiraan.
Waxbay soo maqleen, waxba way soo maqleen.
Naaday madaxa kuu gelinaya adiga.
Oo ani hooyo haddii Sacdiyo degto oo meel degto waa ku faraxsana, sababta way igaga jeysanaysa oo anay daba socotay soo mahayn, farxadeedna waa batayda. Laakiin hooyo, haddii la ii imaaday ka waran? Walaashaa 2 beri baa arooskeeda ka dhiman, mana ogid.
Wallahi waan garan lahaa anaa.
2 beri baa arooskeeda ka dhimanaa la dhahay, xataa timeka ka dhimana xataa la ii sheega.
Orod, anaa arrintan ka daba imaan doona. Orod adu shaydaanka.
Aniga albaabka horta maxaa iga celisaa? Nina hadda ma joogabe.
Orod maya, reerkaaga tag.
Nina ma jooga hadda, habeen walba albaabka iga celisaa.
Orod reerkaaga tag, reerkaaga tag, anaa sheekadan ka dambeeya.